Waxaad tidhaahdaan waxa wiilkaasi ku hadlaya wuu nagu matala ah. Reer North East waa isarkaysaan, wallahi alcadiim waa isarkaysaan. Ama waxaan wax ka qabto oo sandaladiinnu waxay u baahan tahay in la badbaadiye, badbaadsada. Waxaan rabaa inaan raaligelin ka bixiyo gefka wiilkaasi uu u geystay dowladda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuuna khalad ka fahansan yahay waxa hartinimada la yidhahdo. Hartigu marka Puntland la yidhaahdo, harti markaad maqashid Puntland baa xasuusanaysaa mogta. Puntland waxaa hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaad ka war haysaan, Siciid Cabdulaahi Deni waa la adkeeyey ammaankiisa, waxaana la xaqiijiyey in lagu biiriyey caloosha dushaqaystayaal iyo Israa'iiliyiin safetigiisa, kadib markuu ka qayb galay waxaa ka soconaya Qase iyo Suudaan oo uu ku gacan siiyey nimanka halkaa ka dagaalamaya ee Yuhuudda la yidhaaho. Second one, dadka reer Puntland oo gobolkaa degani waa kuwa deeqda gaadhsiiyey Gaza. Dadka reer Puntland iyo hartiga xalaasha ahi waa kuwa Laascaanood jooga oo barnaamijkan qayb ka ah. Daarood hadduu u yaqaano Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni, ha dhegaysta cajaladihiisii uu ka duubay markii uu ka hadli jiray Farmaajo time. Deni waa unkii Cabdikariinow, yuu been kuu sheegin. Waxba sandareerada Imaaraadka yaanay ku khaldin, yaana jar lagaaga tallaabsan, reerkaana magacooda ha kaga cayaarin. Ninkani wuxuu sheegay shakhsiyaad uu ku sheegay in Muqdisho laga soo diray. Horaan u sheegay shakhsiyaadka Muqdisho laga soo diray. Dabcan wuxuu u jeedaa xildhibaanada iyo wasiirka. Markii lagu ballamay February 6, saad ka war haysaan, baarlamaanka federaalka Soomaaliya 9kii bilood oo ay duqayntu ku socotay Laascaanood wuxuu ku guuldaraystay in la cambaareeyo halkaa wixii ka soconayay. Inta badan dhowr iyo 60 baa lagu sheegaa, 62 baa lagu sheegaa reerka Daaroodka loo yaqaano. Baarlamaankaasi wuxuu ku guuldaraystay in la yidhaahdo waanu ka xunnahay waxaa Laascaanood ka socda, waa cambaaraynta, waa wax ugu liita weeyaan, waa arrintaa raalli kama nihin in la yidhahdo waa la diiday. Inta badan nimanka Daaroodka ee baarlamaanka fadhiyaan ama ogolayn arrintaas. 60 iyo something bay ahaayeen. Hadday intay israacaan ka loobin gareeyaan golaha dhexdiisa way ka heli lahaayeen. Ashkhaas dhowr ah oo muxsiniin ahoo Soomaali oo dhan ka kooban, kuwii Laascaanood iyo Buuhooda laga dirayna intoodii badnayd ay ka maqan yihiin, ayaa arrintan isu taagay ilaa maanta ay soo gaadhsiiyeen halka ay marayso, oo ah gobolkan markii 1000 qof ku dhimatay oo nimankii gooni ogoosatada ahaa laga safeeyey oo dispute area weeye xabad lagaga saaray, qaanuun in lagaga saaro oo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisii ka soo degaan Laascaanood, iyagoo ay xildhibaana ka horreeyeen, xildhibaana ay ka horreeyeen aanan ilaawi doonin, iyadoo magaaladaba la haysto oo ay noo qoran yihiin kuwa ay yihiin. Intaa nin wiilkaasi gambuu xidhnaa, wuxuu ka muraara dilaacsanaa waxaa Laascaanood ka dhacay ah, isaga iyo cidda uu ku fakarka yahay. Wuxuu ka shaqaynayay waxaa wax ka soo hor jeeda. Laakiin amarka Ilaahay waxaad ogaataan, qof kasta oo qadiyadda halkaa taalla ka hor yimaada, bal Ilaahay amarkiisa, Ilaahay baa inkaari kaga dhacaysaa subxana wa tacaala. Isagoo derbi fadhiya oo farahiisa tirinaya arkaysaa subaxda dambe, bal Ilaahay amarkiisa. Dad Ilaahay darajaynaya oo daacadaan nahay, maxaa yeelay waanana dulmiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala cadaaladdiisa baana noo timi. Dadka gobolkaa ka soo jeedo oo ugu hadalka badan baan ka mid ahay. Waanigaale laa qadara laah in Burco iyo Berbere uu dagaal ka dhaco. Ilaahay ma qadaro dagaal sokeeya. Dadkoo dhammina waa ila wada calool wey. Qof kasta oo barnaamijkan ka hor yimaada saasuu u lumayaa, isagoo farihiisa tirinaya la arkaya. Ninkani wuxuu sheegay inuu hijroonayo oo uu tegayo meel isagu uu og yahay, sidii Nebi Maxamed 12 sano uu maqnaanayo, kadibna isagoo xoog weyn uu soo laaban doono.
Xaashaa lilaah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxyi baa ku degayey, Ilaahay baana amrayay tallaabaduu qaadayaba. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa yandiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Kuma hadlo hawadiisa. Saa darteed baa waxaa la yidhaahdaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku hadlaaba waa waxyeyn, xadiidkuna waa waxyi, qur-aankuna waa waxyi, waxyeyn. Isagoo la og yahay cidda uu u shaqaynayo, la og yahay wuxuu faraha kula jiro, waa aqoon darro inuu meethaalka noocaasa qaataa, waana meelka dhac. Maxaa yeelay almar'u caduwun limaa jahil, qofku wuxuusan aqoon waa u cadow. Wuxuu sheegay kastamada yaalla Buuro Wadal iyo iisheeg Fallaydhyaale in niman hubaysanay halkaa joogaan, inaanay aqbalayn ay soo duulayaan. Annaga nimanka Puntland la yidhaahdo, halkaa Puntland iyo Garoowe wax culaysa naguma haya kastamkoodu. Hadduu Fallaydhyaale yaallo, hadduu yaallo Buuro Wadal, haddii Tukaraq la keeno, wax culaysaba naguma hayaba. Nimanka waxaanu isu nahay baa waxay ka wen yihiin bir meel taalla. Caloosha ushaqayste liita oo jaahilihina dadkan iskuma diri karo. Wax kastam laga helayna waxaa ka weyn waxa ay noo quudhaan ama aanu u quudhno. Halkaa waxba kuma jirto. Wiilasha hubaysan ee halkaa jooga waa wiilasheennii. Wuxuu yidhi ninkii loodhan jiray Abwaan Dhacdhacle, kama raysan karo wiilashii raamaha lahaa, hadba meesha raankuu baxaanu isu raacnaa. Ninkii reere kale moodaya waxaygu raadgadan. Puntland ma aha kuwa Israa'iil iyo gooni ugoostada u shaqaynaya. Puntland waa nimanaan wada dhalannay oo Garoowe iyo Buuro Wadal iyo Falleedhyaalaba aan wada leenahay. Waa nimanka aanu rootida kala jeexanno, waa nimanka aanu difaaca ku jirno. Waxaana nagaga filan oo aanu sharfaynaayo garab noo ah inta masaalixda Soomaaliya guud ahaan iyo masaalixda gobolka ka shaqaynaysa. Haddaa adigu u taqaanid Puntland ninka Ciro u shaqaynaya, wiilasha halkaa joogaa iyo kastamkoodana culays naguma hayaan. Waa ilmaadeeradeen, waa wiilasheennii. Aniga ilmaadeeradii Ruma baa ku jira. Laascaanoodna duulaankuma aha, waxaa ka socdan raalli bay ka yihiin. Miskiin yaa dalas. Ninkaasi wuxuu sheegay wuu hanjabay, isku kaaji maayo buu yidhi. Haddaad doontid isku kaadi, aday ku taalla, maxaa annaga kaadaada naga khuseeya? Haddii reerkiinu ku qaban waayaan, magacooda iyo sandaladooda ay badbaadsan waayaan, 12 wiil baad wadataa, waa laguu tudhayaa, weli waa lagaa xishoonayaa. Xilli doorashaa lagu jiraa, laakiin ayaamaa ka dhiban doorashada. Nin alla ninkii soo baxaa shaquu kaa qabanaya adiga. Maxaa yeelay waxay isbaara kuu taallaa highwaygii dadkan loo jeexay inay maraan oo la marsiiyo, oo kharash badan iyo tacab badani soo galay, wax badan loo soo jeeday intaa aad isbaarada u dhiganaysay, laakiin aamuska lagugu dhaafayey. Wuxuu yidhi reerku wuxuu marayaa, Dhulbahantu wuxuu marayaa buu yidhi meeshii uu ku kala dhaqaaqi jiray. Miskiin daciif jaahil, 2 sano oo cagaha dhulka lagu hayay, 2 sano oo 20,000 oo wiil ay taagan yihiin cadowga hortiisa, 2 sano oo siyaasadda ay stable tahay, 2 sano oo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Laascanood la keenay, 2 sano oo Maakhar iyo SSC la mideeyey. Iska daawa waxa soconaya adigu. Hadday cidi dhaqaaqayso oo cidi baxaysana, ninka baxaya adiga weeye, adaa yaqaana meeshaad aadaysid. Ilaahay nama kala dhaqaajiya subxaana wa tacaala, adoo kalena nama kala dhaqaajinayaan. Afar wiil ilmaadeernahay, afar wiil, afar wiil. War afartan ilmaadeerta ah, afar walaala ah hadday yihiin, afar walaala ah hadday yihiin, yaa masaalixdii iyo mabaadidii dadkan loo dhaariyey u adeegaya? Yaa ku taagan wixii lagu ballamay? Afar walaala ah ha ahaadeen, ilaahuma hooyo wada dhasho. Qodobka asnaamta boodhka laga jafanayo oo ay adeegsanayaan kuwa nolosha ka dhacay, horena dadka halkan u dhigay, wuu ii soo socdaa.
Ninka arrinkiisa waxbaan kala hadhayaa oo Sabtidii iyo Axaddaan u dhigan doonaa wixii aan ka tegey, laakiin waxaan rabaa nimanka la yidhahdo Wacays Cabdulle oo uu magacooda wato. Waa og tihiinoo ninkan waxaa laydinku yidhi soo beddela. Ma istaahelo inuu kusimo noqdo, mana istaahelo dhaqanka afkiisa inuu ku hadlo. Kalayr laba idinku sheegeen cuqaasha deegaanku. Waa inaad ku camalfashaan arrintaas haddii aad rajo ka leedihiin sandaladiinna. Haddaydaan rajo ka lahayn, soo maaha, oo aad doonaysaan inay sandaladiinnu soo gabagabowdo oo Maxamuud Cismaan Mashqare aanay ka dambayn, ha ku socdo waddada uu ku socdo ninkaa. Intaasaan ka odhanaya. Waxaa jira nin xanuunsanaya oo waayeela. Marka la eego luuqadda uu soo qoray, waa nin xanuunsanaya weeye. Ninka Faarax Cawad baa la yidhaahdaa. Ninkan bay isku reer yihiin hadda aynu ka hadlaynay. Ninkaas baa garoonkiisaan raadiyey. Waxaa lay sheegay dowladdii Soomaaliya inuu ahaa guulwadayaashii. Waraanan hubin, nin kale wuxuu ii sheegay inuu ahaa maayarkii ugu dambeeyey ee loo magacaabay degmada la yidhahdo Badhan oo dowladda ay kaga dhacday. Laakiin inta la yaqaano oo laysku waafaqsan yahay waxa weeyaan baarlamaankii Hindiya waagaynu lahayn 550-ka xildhibaan ee Shariif Time ayuu xildhibaan ka ahaa. 5-tii sano ugu dambaysana wuxuu deganaa Hotel Garowe oo Siciid Cabdullaahi Deni buu u deganaa. Rajada uu Ilaahay ka leeyahayna waxa ka weyn ta uu Siciid Cabdullaahi Deni ka leeyahay. Inaadana wuxuuniga dhig lama yaqaano kolley hadda wuxuu yahay, laakiin waxbuu yahay. Laakiin waxaa la xaqiijiyey last week inay laba wiil oo askar u ahaayo ilaalin jiray ay uga tageen mushaar la'aan. Mana aha nin reerka uu u nisbo sheegto qaadhaanka xataa siiya, waana nin cimri ku jira. Waa jiilka ugu liita dadkan 70 jirka maanta ninka ah. Haddaad maqashaan duqsigaa halkii nabarle iyo boogta daydaya, duqsiga baa halkii nabarle iyo boogta daydaya. Wuxuu soo diray farriin uu leeyahay afarta wiile Maxamuud Garaad waxaan u sheegayaa Garaad Jaamac Garaad Cali xildhibaanada uu soo xulay waa go'aan. Xildhibaanada meelay joogaanba khilaaf baa ka taagan. Not only Bahararsame, waa laysku wada dhegan yahay. Wiil Maxamuud Garaadahoo go'aan ka gaadhaya ama Faarax Garaadihina ma jira. Dowladda Soomaaliya iyo guddi iyadoo ay leedahay baa hawshan wata. Laakiin ninkaa waayeelkaa intaa waa loo soo dhiibay. Waxaa la ogaa nabarkaasoo buka dadkan marka la xoqo ay wada kacayaan. Horaan idin uga sheekeeyey magacaas Faarax iyo Maxamuud baa la yidhaahaa. Waa laba sanam oo dadku ay adeegsadaan. Dadka markaa nolosha ka dhacay, dadka weji ay la hor yimaadaan aan haysan baa isticmaala erayadaas. Afarta wiile la magacaabayo waxaad ka soo qaaddaa inay xildhibaanada yihiin. Afartaasi kay doonaanba ha ahaadna, waxay maanta ka shaqaynayaan masaalixdii waddankan iyo dadkan waxay u dhinteen iyo wixii loo dhaariyey dadkan. Kuwii kale waa qolama xaggiisa jira.